Bilaabo Cali Barre wixii ka shisheeya.
Warmay taa inaga daayo qodobkan.
Waxaas.
Fuqushin Axmed Garaad kusoo biiray oo codkooda halkaa
Inadeero waxaa jira inadeero faqashini.
Waxaas
Inadeero faqasho, inaad faqasho, inaad noqoto reer Caradeya, ma hadday noqoto qararaha.
Cadeeyaan cilmi bay isla degaan nimankaas waa ugaadhyahan.
Isugu waraa, isugu abisha waa kufahansiyi wixii maaha waxna waa kaftan, waxna waa waxa factiska. Faqashini waxaa jira, faqashiniga qaarna waa reer Hawd, qaarna waa reer Adha Cadays iyo reer Laascaanood. Faqashinigu badankoodu waxay is dhalaan Siyaad Maxamuud adeeg waxaa jira.
Haya, laakiin haya labada laakiin Buuhoodle kusoo horreeyeen. Buuhoodle waxaa lagu leeyahay horta Qarara Hawd waa taqaanaa. Marka magaalada dee laga tago Xamri Dhuxul laga tago ama Dandan laga tago ama halkaa bayaa laga yimaado, dee waa Qarara Hawd adiga arkay intaan Buuhoodle la gelin. Marka Qarara Fuqushini buu kusoo horreeyey ninkan Fuqushiniga ee reer Ayaanle, ma garatay? Nugaasha waadan buu tegey. Nugaashu xilli dambaa xaggaa la aaday, dadku qaarna ay ka yimaadeen, qaarna ay aadeen. Marka nimankaas adiga waxaad leedahay reerka maaha oo waxaas waa iska kaftan, xaqiiq baan kula hadlayaa, mise waxaad leedahay waxba ka jira kaba la isla soo baxaa?
Weli horta abtirsinimada dee qofku siduu doono u dhigi karaa riyaan adeeg, oo qofku wuxuu ka dhigi karaa haa reerkaasi maba ahaba reerkaasi ee waa reerkan, laakiinse hadday noqoto reeruhu sida waa laisu yihiin iyo se u kala yihiin, faqashiniga reer qararahoodii inaad waa reerowd, waxaa wada dhalay waa wada reerowd, waxaa dhalay Yaxye, waxaa dhalay Axmed Garaad, reerahaas ade baa dhalay. Hadday noqoto faqashiniga reer Adha Cadays iyo reer Laascaanoodna waxay is dhalaan inaadeer waa Maxamuud Garaad.
Ah, waa reer Cilmi iyo Jaamac Siyaad bay
Badankooda inuu gaadhiyaan bay is dhalaan reer Cilmi especially.
Iyo Jaamac Siyaad. Sax.
Marka dadku saasay dee waxay isku yihiinoo ay haddana u kala yihiin, laakiinse qofka abtirsinimadiisu dee adeer isaga u taala. Faqashini ma cidday dhalaan mise cidday yihiin, de qofna qof ma sheegan karo. Iminka Caligeli markii laga hadlayay Duduble, Caligeli Duduble ma aha. Adeeg meel kama soo gasho dhalinyaraa duuduulinaya waxaasoo dhan waxaan taariikhda samaysanayay. Marka Caligeli baa taariikhda Dhubaantay waa Caligeli, ma Caligeli marka Duduble noqonaya? Dee waa been.
Ma Cali ma Duduble, waa Duduble, ninkaas waa la garanayaa, waa nin Cali Axmede.
Waxaa Laascana maa laga odhan karaa iyo Buuhoodle waxaa mana Caligeli laga odhanaya waxaa tahay Duduble.
Ma qoladan maxaa la yidhahdaa iyo Dudublaha iyo degan?
Iminka ma ninba iminka ninka wariya ninka Guuleed Garaad miyaa qof ku odhan kara waxaan TikTok marka la kaftamaya la yidhaahdo Aadamadoobe iyo maxaa la sheegay iyo Barkadi waa walaalo, Barkadi waa Aadamadoobe, Aadamadoobena waa Barka. Dee dadku waa is dhalaan, laakiinse ma Guuleed Garaad baa Aadamadoobe waa maya dee.
Ma taas wax macquula maaha, laakiin Aadan Madoobe de waa ina Maxamuud weeye, ina Guuleed Garaad maaha. Laakiinse dee xilli colaadeed buu ninkaasi uu naga tegey, ma garata? Ninkaas waa nin cadaan oo waa ma garanaysaa, dee Aadan Maxamuud Barkad baa la yihahdaa. Laakiin taan ka hadlayaa waxa weeye anagu nimankaas weli raadintoodii maanan gelinay, tana hadda socotee Fuqshiniga iyo nimanka Duduble lagu soo xidho gelinayay. Taa horta dee kolley waa tii xafladda weyn loogu sameeyey nimanka Duduble Marqaan, sida sharafta iyo karaamada loo soo dhaweeyey.
Dee waa lagu Soo dhaweeyey niman sheegtay nasabiyadoodii inay yihiin.
Ha, ma garanaysaa?
Waa lagu soo dhaweeyey, ceeb maada qofka hadduu shakhsiga ku yimaado ku dhahdo anu nasabadaada ayaan ahay. Marka maxaa oranaysaa? Midkii doon rabiya.
Ma oranaysid. Marka nimankii Fuqushiniba hadeerta ku xigay oo nimanka Fuqushinina dee Axmed Garaad oo dhan baa wada sheeganaya, weliba waxay isku bahyihiin baa la yidhi nimanka Warfa Axmed. Marka hawshaasna way karkaraysaa, garan maayo dee wax ka rumoobi doona inay Sax.
Marka inaadana Warfaax Axmed marka xagee galaan waa iyagu?
Dee Warfa Axmed soo nin Axmed Garaada maaha.
Ay marka deeyee galaan?
Dee ma Axmed Garaad, diin Axmed Garaad soo maha Warfa?
Ileen TikTok meen ku aragnay waxa la Warfaax Axmedi. Bal qof Warfaax Axmed oo la garanayo oo la yaqaano oo aynu taariikhda naqaano oo garanayno waa kuma? Warfaax waxaana kamid yaroo TikTok intuu soo furto aqliga ku xiro inta u timaado ay ku dhex caydo reeraha Dhubaanta dhexdiisa oo miskiino GB mar lahaa in hala caawiyo. Bal Warfaax Axmed yaa kaloo ku xiga? Bal qof kale sheeg, qof la yaqaanay sheeg.
War adigu rag fara badan baa jiray.
Ay xagee galde dee aabba ii sheeg waran.
Dee Warfaa Hawd kow waa bagulfikirka Warfa Axmede.
Warfaa hawda.
Haa, dee hadda yarkan aad maagaysa aad leedahay cali ku xira waa
Mayaanuma maagin macnaha xaguu muxuu babe ku yahay macnaha fancy ina qof kale inaanu.
Public figure wuxuu ku yahay waa qofka keliya anigu Warfaa Axmed baan ka aqaano TikTok jooga in la joogo.
Okay, Waaye marka wiilkaasi qol buu soo furtay wax qabiil weligeen aanu reerka ma arag meelay joogaan. Halkaas soo furtay, halkaa caqla ku xidha bay qolka soo qabsatay. Deetana iyaduna waa islaan foosta, waxay ka dhacaydaa Dhulbahantaha dadka u tumbaraxda. Weligii isaga oo ka hadlaya siyaasad iyo qadiyad toona ma arag. Qof dee GB-ya markii dambana DJ baana cimaamad baan u baahanay in laysoo dejiyo oo dee macnaha iyo caawiya un baan arkay. Qof labaad ama qof saddexaad ii sheeg oo la yaqaano Buuhoodle, Laascaanood, qurbaha weligay ma arag, wiilka keliya arka. Adeeg markay fahansiya Xaguu gala Warfaab, xaguu gala kala?
Maya. Dee inaar adaaba Axmed Garaado dee iga kala yaqaana.
Anuma
Taadan ku weydiinaya.
Ah.
Ya.
Anuma garanay dee saale adiga ku anu Axmed Galaan ku weydiiya kuri waa xaguu galaa, waa xagee?
De waa nin Axmed Garaada oo Warfa Axmed Garaada, laakiinse dee ma oran kartid dee qofka ayaad ka taqaanaa. Waa niman deegaan oo Buuhood la degan oo meel walba degan oo Dhulbaanta oo la yaqaano.
Anu ma arag. Anaa reer Buuhoodle.
Oo Axmed Garaada weeye, ma garan.
Anu ma arag wala ka.
Ya, de adigu qurbahaad u badneed, haddaa waddankii tagi lahayd waa arki lahayd. Waa niman la yaqaano weeye oo caan ah.
Hay adu makama aragtay.
Midda kale nimanku taajiriin bay u badan yihiin oo TikTok iyo waxa ma isticmaalaan moogti.
Marka
Waa reer cadmeed.
Marka adu waa taqaanaa miya reerka adigu?
Maya, reerka anigu adaa iga badiya, anigu nin barkada baan ahay, Axmed Garaad
Saligii yidhi reerku waa reer taajiriin, waa kaas.
Tame anigu dee saan ku maqlay weeye dee, waxna waa waxaad maqashid, waxna waa waxaad adigu aad usoo taagnayd, soo maaha walaal? Anu markaas waxaa maqlay niman ballaaran inay yihiin oo xagga cadantana aad ugu fara badan yihiin iyaga iyo Samakaab Axmed.
Iminka gabadha Iminka gabadha ebebsari waa gabadh Sac Musa 17 jeer oo suga degtay, waa reer Samatar. Musa Bixi baa u adeera adeeg laandheeradu way adeeg. Bal iyadu deegaan bay sheeganaysaa, waa reerka imika bartaa ku laandheeray, waana Etoobiyaan, waana Somalilandirad, waana Jabuutaaniyad, saddex kaar bay wadataa. Bal dadkanaad ii sheegaysid iyagu xagay galaan iminka adu nin bar kalaad.
Meeshaan ku salaamaya.
Adigu dulul iyo deegaan baad degtaa, Hawd iyo Nugaalba waa degtaa deeg. Dhulbaantaha reerihii hubayslaa baad ahayde tiidhisaminada iyo kaarayaasha lahaa adeeg. Marka waxyar inaan nagu soo noqono
Yarow waan ku salaamay.
Awasadu.
Waan dhaweynaatay.
Oo xarad ka maxaysa marka waan ku weydiiyey gabadhii berigii maxaa horta la odhan jiray magaceeda ii sheeg
Maanta yaa.
Haa, horta walaalay.
Haa.
Imika TikTok intaa berigii waa ku yaraa, inta badan ma soo geli jirin. Walaal, gabadhii switch bay samaysay, inantana anaa dadka ku soo saaray, dadka baray. Bal waan ifahansiiyey filankan inantu how she switch inantiyo marba group bay la xidhan, group-kaasay iska dhigtay inay tahay gabadh belaaya ka dhacday oo go'gooday oo qadiyadu ku dhammaatay oo saa hadhan waa isku dhacaan. Marka xitaana waxaa lagu yidhi sawiradaada soo qarqarxiyeen oo tigtaa la cararayeen. Marka bal ifahansiya, aan waxa ma fahansanin ba update-ka waa lasii, maxaa dhacay? Ma xaqdarada baa isku nacdeen? Ila berigii waa tii aad wada socoteen saaxiibadan, ma maxaa xagaas ka dhacdeen iyada maxaad?
Wallaahi inaad tii horta sawiro dee ceeb ma laha sawiradu meesha dee anugu waan soo dhigi jiray. Kabacdina waxaa dhacday in waxaan arkay dadkan maxay ahayd qolalka iska soo wada furanaya, dee sawirada dadka loola yaacaya. Marka waxaan is iri bilaaba dee faamilka ku arkaa ayadoo qol lagaa soo furta fahanti. Marka wallaahi naagta waa naag weyn oo qalbadu jaban tahay, qadiyad bay ku dhex milantay. Sawiradana haa way soo dhigdhigtay. Marka waa isku dhacnay.
Hay, macnaha iyada macnaha
Waryaa Tiger, ma maqlaysaa?
Abtiga soo dhow, abti Mudug, abti galal, abti maad ka dhacsanta, macnaha masakhraan baad miya?
Anigu?
Hay, mudgal abti, maxaa qadan soona kule mudgal.
War meel baan ku socday, meel baan ku socday, meel su'aal baan ku weydiin lahay, mad yar dhegeysatid.
Hay, barota mudgal abti. Anigu qolkayga macnaha meel la maraa, macnaha masabstation miya?
Kow nigu su'aasha ma ka jawaabaysa mise ka jawaabi?
Wani hoos fadhiisanayo, waaba qof waalan be, waaba qof qalbadu jaban tahay be. Haa, su'aal baan ku weydiin. Anu macnaha anu ma meel la soo maraa su'aal la weydiinana miya? Qolkaa soo qabsatay, orodoo dee meelaha tag, qolalka orodoo tolka aadiyey, orodoo qolalka dee Garxajis tag. Maxaa igu imanaysa? Qofka ma qof waalan ba? Qolkan daara iskale, qolkan maa qol dhiiqa, maa qol meel lagu qaato, maa qol laisku cayo, maa orodoo tolka aadiyey. Waxa wada jiibiya, wada qalbadu wada jaban tahay. Ma qolalkiina baa laga soo tuuray miya? Anu imika anu qolalka Isaaqa xil baan ka waraya, haddaan imika kan ka dogaan aan tago kuwooda korka ba hoostaanoo maraya marka hore tegar baa jookar baa laysoo qabanaya. Maxaad aniga igula martaa daraamadiina iyo buuqiina? Anu maada dhex galaa weliga, anu saaq is haysta ma dhex galo, erimiina anu ma falanqeeyo. Waxay reerkan wada waalanay. Soo idinka anu waxaan rabnaa noqono madaxweyne, de madaxweyne waad noqoteen, ordooda hawlina wata. Horta reerkan maxaa ka siiya walaal? Irabsan walaal, reerkan Garxajiska soo madaxweyne soo kuwan wada isxidxidhaya xaga ku xidhan iyagaa is haystaba.
Siyaasadaha iyo wax kasta qalbadaa jaban.
Waxay ma wixii baa ku cusubaya sada miya? Reerkan soo kuwii ahaa anagu Yusra Harti baanu nahay, Daaroodkaanu anagu la safarnahay, dhidhidhidhidhaahinin. Waxay reerkan gebigoodiiba weliya Habara Wish waa gob, xitaa mucaaradnimadoodu xitaa maaha aflagaada iyo cay. Adeeg wax mucaaradnimo deganba xitaa lagama waalayo. Waxay reerkan anaga abtayaashii gebigoodaba qalbadu wada jaban tahayba. Soo idinka madaxweyne aan rabnaa inaan noqono, soo idinkii ciidanka basaasiyey, soo idinkan la soo saftay Daaroodka. Ana waxay tahay dhashay madacay jirtay, odhan jirteen haa talkaa soo raac abti, haa sidaa Somaliland lagu hilisaa. Somaliland Soomaaliya tii beriga odhan jirteen ha u hilin Somaliland abtiya, tolkaa raac. Dee iminkana idima hilinaya, ordoo tolkiina aamin, annagu dowlad baan nahay SSC Khaatumo la yidhahday. Soo idinka anaga igu odhan jiray Tigerow abti tolkaa anagu waanaga la soconne, tolkaa raac. Anigu dee Somaliland soo tii berigii Soomaaliya aad odhan jirteen tolkaa raac aad basaas jirteen. Haddaba dee Somaliland anigu ixtiraam baanu hayaa, waa dowladan darisnaaye. Anigu SSC Khaatimaane dowlad baan leeyahay la yidhahda SSC Khaatumo. Ordo cirkaa la taga dee Somaliland. Anu Somaliland ixtiraam baanu hayaa, miihi dee anu dowlad baan leeyahay SSC Khaatumo, anugu maamul baan leeyahay, dowlad baan leeyahay anugu. Shalay baa tolkiin munaafiqadaysiinbi kama rawash wallahi bilaa talaya Sacad Muuse yabar walba waa nasab. Xitaa idama mucaaradeen, xitaa idama haystaan, waa laydka laandheeraya adeeg. Haddii waxaad samaynaysa imika lagu sameyn ka hor talaaya, anagu Daarood baanu nahay, ha ciidanku xaggaasay kala joogaan, waa kuwa ciidamadii intay idila joogtaan aniyo dan bay idila joogtaan iyo mishaar bay ka qaataan. Qaarna Dhulbaanta kaga bedeli kara. Dhulbaantana waa dowlad, waa dowladda bartaa fadhida. SSC Khaatumo lahada qabiil hadday noqoto waa niman Daarooda, federaalka ayay ka mid yihiin. Arkee inay iyagu wax qaataan mooyaane, walaahi aan showladda xitaa la soo geli karin. Marka waxaad ka heshaan idinka idii taalaaniyo iska celiyada amar waa kuwaas. Weliba mucaarado may bilaabina. War niyo igala taganiyo gunnimada niyo, wallaahi elabsanay yagaan ka kaaji kari waayey. Xitaa beriga waxaan xasuustaa aan Somaliland taan jirnay mogta, reer gebigoodiiba tolkood xiniyaa haysta. Hadda yagaana haddana ciidanka ku jira adeeg indha adaka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka kuwii kuwa calanka jeexjeexaya gubayey ayaa wallaahi bilaa tala Hargeysa jooga ka hor. Waruhu Hargeysana anigu faamilkayga jooga, hantideedaa taala Burcaya, Hargeysa iyo Berbera. Anigu xiniyaha abtayaasha markaan Burco tegayo, anigoo qof shakhsiya ayaan ku tegaya. Anigu wiil SSC Khaatumo baan aniyo Aniga laba wajilin anuma aqaananayo. Shalay ninkii aniga halkaa Turki xiniya haystay anigu ma niikinaya dee. Abti abti, aniga ninka Habar Awal iyo ninka Habar ninka Habar Jecba aniga way abti. Ninka inadeerkii shalay rufyaamayey sheekadan waxaan ku kala eedebsanay naagtii berigii wixii aan sameynaya aan ogaa sameynaysay. Adiga dad baa ficil baad kula jirtay, ficil bay shakadaas ahayd baadu taadu. Tii aan ogaa waxay ay sameynaysay ayaa iminka rabta inaad iska dhigta ka waran qalisad ay ismukriso waa dadka wada noocaas. Baal ka waran bamidii laba ka dhool.
Jaban.
Maxaa tiri Ebsano?